Xalayba sheegay oo goormaad i duubtay oo goormaan ku duubay oo sababta laysu duubayo waa maxay? Sababka wax alla asturay bannaanka loo dhigaya waa maxay? Wax kale ma aha. Dadka noocaasa waa asharu nnaasi cinda Allah, waa kuwa alle agtiisa ugu sharta badan wey mansilatan yowma alqiyaama. Waa nas caddaynaya sariixa fi taxriimi ifshaai asraari alxayaati zawjiya, lamaanaha sirtooda in bannaanka la keeno. Maxay almajlisu almajaalisu bilamaana? Nabiga sal slam kama fi sunan Abi Daawuud, waxa meel lagaga hadlay waa ammaano. Guriguna kuma sii jiro, guriga xaaladihiisu waa ammaano weeye. Sababta albaabkaa loo soo xidhay ee albaabkaa kore loo soo xidhay ee albaabkaas kale loo soo xidhay waxaa weeyaan waa ammaana. Arrin aad iyo aad muhiim u ah weeye in arrintaa la fahmo, waa daruuri jiddan wey. Walidaalika baa sirta oo la qariyo. Qoli qodobka shan qodob baan kaga hadli doonaa aayadda qodobkii koobaad baanu ku jiraa insha Allahu tabaaraka wa tacala haddii la yidhahdo, oo ah in sirta la qariyo. Waayo dharka siduu cawrada u qarinayo waa in lamaanuhuna ay qariyaan ceebahooda, waa inay isu qariyaan. Ahamiyatu xifdu al asraari alusari, mansilada iyo darajada in sirta guriga la qariyo muhiimadda ay leedahay waxay faa'iideynaysaa shan qodob bay faa'iideynaysaa. Taqwiyatu thiqa bayna azawjayni waalabnaa, guriga dadka ku nool ayaa isku kalsoonaanaya. Adigu miyaad ku kalsoonaan kartaa? Qalbigaaguna ma ku deganaan karaa xaaskaagii oo ceebahaaga bannaanka geynaysa ama ninkaagii oo ceebahaaga bannaanka keenaya? Ma isu qaawin kartaa marka dambe? Jirkaaga ma siin kartaa horta oo maba isku hallayn kartaa? Mise waa inaad gabadhii xijaabato, ninkana waa inuu sarwaal jiinisa dhab isku siiyo, lianna badbaado kale ma jiro. Hadday xaalku arrinkaa noqdona, xaaladdu hadday arrintaa noqotona, dee reer ma dhismayo. Marka kalsoonidaa xoogoobaysa, maxaa cagsigeeda ah? Marba haddii la isduubayo, marba haddii ceebaha bannaanka la geynayo, marba haddii taleefanno lagu hadlayo oo wixii xalay qolka jiifka ka dhacay bannaanka la geynayahay, haddee kalsooni ma jiriso. Marka in sirta la qariyo fawaa'ideeda waxaa ka mid a taqwiyatu thiqati bayna azawjayni waalabnaa. Suuraysta caruurtii la dhalay oo ceebihii lamaanihii dhalay social mediaha ka arkaya, caruurtu intee leeg bay dareemayaan? Hooye iyo aabba iscaynaya, hooye iyo aabba is aflagaadaynaya. Intay gurigii arrintuu ka baxday ay social media gaadhay oy bannaanka tagtay, intee in la eg bay carruurta xaraj dareemayaan? Carruurta kale ma la ciyaari karaan? Carruurta kale ma la kaftami karaan? Carruurta kale wax ma la baran karaan? Ceebtaa waxaa usoo jiiday labada waalid. Fawaa'idda kale laga hadlay laga hela waa maxay? Mancu alfitani waalmashaakili min alintishaari fi lmujtamac, bulshada inayna xumaan ku faafin. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira, fi suurati Nuur. Kuwa jecel xumaantu inay faafto, Ilaahay waa lacnaday, malcuuniin weeye. Aynamaa huqifuu, meel alla meelay istaagaanba waa malcuuniin. Waayo Ilaahay baa yidhi: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliim. Cadaab bay leeyihiin. Aayaadka siyaaqa waxay ku soo degeen xumaantii hooyadeen Caaisha laga faafiyey. Waladiina yarmuuna almu'miniina walmu'minaat waladiina yarmuuna almu'minaat bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithma mubiina. Ilaahay baa lacano dusha kaga tuuray. Marka xifdi asraar, ahamiyatu xifdi alasraar alusari waxaa laga dhaxlaa mancu alfitani waalmashaakil min alintishaari fi lmujtamac. Bulshadu inay nabad gasho, bulsho nadiifa inay noqoto, bulshada in fitanka iyo mashaakilaadku inuusan ku faafin. Waxyaabaha lagaga badbaado waa in sirta la qabto. Haddii sirta la faafiyo oo bulshada lagu faafiyo oo xumaanta lagu faafiyo oo social media lagu faafiyo qaybihiisa kala duwan, hadday YouTube noqoto.
Haddii ay TikTok noqoto, hadday Instagram noqoto, hadday Telegram noqoto, hadday Clubhouse noqoto, hadday Facebook noqoto, hadday waxyaabahan kale aababka ah arlada ka ba hadday noqoto, war xumaanta intaa bulshada gaadhay, bulshadii maxaa xanuun oo gaadhaya? Xanuun adag baa gaadhaya. Waxa lagaga badbaadi kara marka waa in ummadda sirta xumaanta in qodobka saddexaad, ximaayatu sumcati lusra. Waxay sirta oo la qariyo fawaa'idda ku jirta waxaa ka mid ah qoyskani sumcaddiisaa quruxsanaanaysa, karaamadeedaa ilaashanaysa. Qoys ilaashan oo caruurtii si sharaf leh iskuullada u tegayaan, si sharaf leh ay kubadaha u ciyaarayaan, si sharaf leh ay geymamka u ciyaari karaan, si sharaf leh ay dugsiyada u aadi karaan, si sharaf leh ay deriska wax uga soo qaadan karaan. Wa ilaa haddii ayna taa ahayn, ay noqoto sirtii guriga in la faafiyo, mar alla markii ilmihii fartaa lagu fiiqayaa, oo islaantii goonida farta loogu fiiqayaa, oo hadda wakaa ninkii baa laleeyahay, oo wataa islaantii baa laleeyahay, oo wakuwaa caruurtii baa laleeyahay, hoosta ayaa laga wada xamanayaa, hoostaa laga wada gunuunacayaa oo laga wada guuxayaa, marra wejigaabaa lagaga dhufan. Ha, karaamada halkaasay ku dhammaatay. Qodobka afraad oo sirta guriga in la ilaaliyo muhiimadda ila waxaa ka mid ah tacliimu alabnaa'i khuluqu alkitmaani waalamaana. Ilmihii baa waxaad baraysaa akhlaaqda waxqarinta iyo amaanada. Anas binu Maalik ayuu nabigu meel u dirsaday calayhi salatu wasalaam, asagoo yaroo 10 sano jira. Wuxuu ka soo daahay hooyadii. Su-aal bay si toosa u weydiiso, waxay tihi: "Hooye, waa soo daahdaye, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi: "Nabiga meel ii dirsaday." "Muxuu kuu dirsaday?" "Ma sheegaya," buu ku yidhi. Khuluqu lkitmaan waalamaana ayay ku caawinaysaa caruurta. Qodobka ugu dambeeya, ibqaau almawadati waalraxma bayna afraadi albeyt. Reerkii baa isjeclaanaya, labadii isqabtay iyo caruurtoodiibaa isjeclaanaya. Guri ammaanay noqon ayuu noqonayaa gurigu. Guriga mawadda iyo raxma iyo jacaylkiibaa baaqi noqonaya. Waa haddii maxay? Waa haddii arrintaas iyada ah laga ilaaliyo weeye. Haddii lagula kocona waa cagsigeeda wey. Idan qodobkeenna koowaad muxuu noqday? Hunna libaasun lakum, dhar baad isu tihiin, lamaanihiinu dhar baad isu tihiin. Maxaa dharka loogu matelay guriga iyo qoyska iyo lamaanaha? Yacni siduu dharku wax u asturo oo u qariyo ayaa la doonayaa lamaanuhuna inay ceebahooda u qarsadaan. Qodobka waa qodobka koowaad wey. Qodobka labaad oon aayadda ka qaadanayno, dharka. Dhar muxuu faa'iideeyaa wey su-aashu. Soo dhowaada walaalahayna gadaal ka yimid, soona casuuma walaalihiina kale. Qof walba qofkaad jeceshahay ama qofka aad isleedahay xataa reer buu leeyahay, weliba da'yarta iyo dhalinyarada, weliba dadka aad isleedihiin weli khilaafaad baa dhexdooda ku jira, ama dadka isleedihiin way isku fiican yihiine muxaadarada markay dhegaystaan way isku sii jeclaan karaan, soo casuuma. Allah idin barakeeyo. Idan dharku muxuu faa'iideeyaa? Astur. Muxuu kaloo dharku faa'iideeyaa? Aziinatu waljamaal. Dharka waa lagu xaragoodaa. Lacagtaada markaad dhar ka bixinayso, dhar aad ku xaragoonayso ayaad soo gadanaysaa. Ama ha noqdo dhar daakhili ahoo guriga lamaanuhu markay isla joogaan oo labadoodu ay sariirta wada tegayaan, qolka nabadda, dharka ay xidhanayaane qurquruxda badan ee indhaha u fiican, ama jidhka ama dharkan bannaanka loogu baxayo ee sidoo kale lagu xaragoonayo, noocaa doontaba adugu ka dhig. Dharka waxyaabaha laga faa'iidaysto asturka kadib waxaa ka mid a aziinatu waljamaal, yacni quruxda iyo xaragada ayaa ka mid a. Ha, idan libaasku waa jamaal iyo ziina. Muxuu Ilaahay marka ugu magacaabay lamaanaha dhar ugu magacaabay? Wuxuu ugu magacaabay sida dharkuba ama midka daakhiliga laga xidhanayo qolka jiifka loo xidhanaya ha noqdo, ama midka bannaanka loogu baxaya ha noqdo, markaad xafladaha ka qaybgelayso, aroosyada ka qaybgelayso, markay raggu masaajidada ay aadayaan, markii guriga la joogo oo lamaanuhu labadoo isjecel ay guryahooda wada joogaan oo mid walba mid kale dhar qurux badan u xidhanayo, midaa doontaba dha adiguye, sida dharkuba quruxda loogu xidho iyo jamaalka iyo ziinada ayaa la doonayaa labada qof In ay qurux isu noqdaan, mid walba mid kale inuu qurux u noqdo, wehel u noqdo, naqsigiisa iyo dhaawaciisa iyo dhacdhaciisa iyo meelaha uu ku liitana uu kan kala dhammaystiro. Laba qof oo isdhammaystiraya inay noqdaan, ayna noqonin laba qof oo isku isceebaynaya, laba qof oo isku xaragoonaya inay noqdaan, sida dharkaba loogu xaragoodo, sida dharkaba loogu xaragoodo inay labadii qofna isku xaragoodaan. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay ugu magacaabay ziino, ugu magacaabay in la isku xaragoodo. Maxaa keeni? Qodobkii hore haddaad fahantay, xaragadu waa imaanaysaa, oo ah in ceebaha la asturo, bannaanka aan la keenin, aan la geynin inta awooda. Haddaad qodobkaa xaqiijiso, ziinada iyo jamaalkana waad fahmi doontaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala, waadna ku xaragoonaysaa. Maxaa kaloo ka mid a? Nacam, maxaa ii soo haray? Hadday labada qof isku xaragoon waayaan sida dharka loogu xaragoodo, hadday isku xaragoon waayaan, maxaa dhacaya? Ninkii aan ka soo qaada nadara khaarija beytihi, wuxuu indhaha u taagayaa gurigiisa wax ka baxsan. Dumarkaa kaluu indhaha u taagayaa, dariskaasuu indhaha u taagayaa. Hebel baa iga xaas fiican, hebel baa iga wanaagsan, meesha noolal kuma haysatide, xaas kale ma raadsataa, tani maxaad ka samaysaa? Marar badan xaqiiqo weeye arrinta noocaasan sheegayno. Amaa haddii ay gabadhii weydo, ayaduna nafarad min beytihaa, gurigii bay ka carartaa, dalqad bayna raadsataa, jaxiimay ku noolaataa, cadaab bayna ku noolaataa. Waxayna ku fikirtaa habeen iyo maalin sida ay gurigan oga bixi lahayd, ninkana noloshiisa oga bedelan lahayd. Sidoo kale waxay ku fikirtaa, bal heblaayo oo deriska afiiri sida ay ninkeedu iskugu fiican yihiin. Haddaad kan noloshiisa ka bixi lahayd, wallee nolosha heblaayo oo kalead geli lahayd, ama nolosha laga sheekaynayo ama kutubta ku qoran ama muxaadarada lagu duubayo oo kalead heli lahayd. Waa haddii arrinkaa la waayo, waa haddii laysku xaragoon waayo. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, labadiina dhar baad isu tihiin. Laba qodob baan haynaa: dharka jidhku asturaaye, ceebihiina astura. Dharka waa lagu xaragoodaaye, isku xaragooda. Ma la waayey, gurigaasi guri degan ma noqonayo, ha isku daalinina. Qodobkeenna saddexaad, dharku muxuu faa'iideeyaa? Alximaayatu walwiqaaya. Dharku marna kulaylkuu kaa ilaaliyaa, marna qabowguu kaa ilaaliyaa, ishuu kaa ilaaliyaa, wuxuu kaa ilaaliyaa jinkuu kaa ilaaliyaa. Maxaa yeeley markaanu is asturayno, cawradeenna aanu asturayno, jinka indhihiisaan iska ilaalinaynaa. Walidaalika qofku markuu isqaawiyo oo xubnihiisa meelaha ugu quruxda badan bannaanka soo dhigo, waa midda keentay hebel waa la sixiray, waa la taagay, waa laga qayliyay, jin baa ku jira, ha loo tago rusheeye, ha loo tago in la yidhahdo. Marka ma ujeedaan? Saa daraaddeed baa markaanu musqusha gelayna baan duco akhrisanaa. Adigoo isqaawin doona markaad musqusha tagtaay ay oo qabaysanhaya, haddana lagu yidhi duco akhriso. Markaad xaajada gudanaysana hal mar cawradaada ha faydine, tartiib tartiib u fayd baa lagu yidhi, ilaa aad meeshii loogu talagalay, acazakum Allah, ka raali noqdo, aad ku fadhiisato. Waayo indhaha shaytaanka iyo jinka weeye waxa cawradaada laga ilaalinhayo. Marka dharku waa wiqaaya, waa wiqaayo oo dharkii waa wuuna ilaalinhayaa. Oo waxaan sheegnay wuxuu naga ilaalinayaa kulaylkiibuu naga qabowgiibuu naga ilaalinayaa. Sida dharkuba aanu qabowga jaakadaha culculus iyo kabaha ad adag iyo sigisaanta dhaadheeree ad adag qoorta aan ku duubanayno meelaha qabowga dadka joogaa garanhaye, Koofida loo xidhanayo la isu ilaalinayee dharka iskugu ilaalinayso, oo dharku qabowgu marka kaa ilaalinaya inuu qabow galo. Fakadalika zawjaan, labadan qof ee lamaanaha ana waa inay isu noqdaan laba qof oo sida dharkuba uu qabowga kaaga ilaalinhayo ayaguna is ilaaliya. Maxay iska ilaalinayaan? Min alinxiraaf, midba midka kale in uu gaadhsiiyo inuu xumaan raadsado. Xalaasha waa inay isku ilaaliyaan. Marka shahwadooda xalaasha waa inay gutaan. Marka waa inaynan gabadhu u baahanin nin kale inay u hanqaltaagto. Ninka markuu xaas guursanayaay, guurka maqaasidiisa waxaa ka mid a gabadhan muslimadda ahee reerkoodii aad ka soo kaxaysatay inaad dareenkeeda shahwadeed aad buuxiso. Qayb waaye. Gabadha waxaa ka mid a maqaasidda ay guriga u imaanayso ninka islaameed ee tiri waan ku jeclahay inaad shahwadiisii buuxiso. Hadday labadii qof marka shahwadoodii isbuuxin waayaan, oy qanaaco imaan weydo, oo mid walba midka kale uu dantiisa iska raacdo, ma dhismayaa gurigaa? Wiqaayase ma isu noqon karaan? Soo ma noqonayso inuu midba midka kale hadduusan iimaan uusan ku celinin oo iimaan uusan ku ilaalinin inuu xaaraan raadsado, ama xaaraanta weyn ha noqoto ama xaaraantan kale ee indhaha laga dhergaya ha noqote, leanna qofkii raqabaadkiisii shahwada lama buuxinin, mana uusan gudanin, kanna ma gudanin, tanna ma gudanin. Mid hadduusan gudaninna kii kale ayuu dhib kaa haystaa. Arrinkaa in lagu baraarugo waa muhiim. In ilmo la dhalo ulmaha ujeeddada weyn, jumcagaad inaad noqoto ulmaha maaha, macnuhu noocaa maaha. Labada qof waa inay shahawaadkooda isu buuxin karaan, isu gudan karaan. Daruuri way arrinkaa in la fahmo. Mawduuca gogoshu ma sahlano, burbur badan oo guryaheenna ku yimaadana qayb weyn buu ka yahay markii la waayo, qayb weyn buu ka yahay markii la waayo. In badanna waan baraarujiyey anugu waxyaabaha ka qayb qaadan kara deganaanta guriga. Waxaa dheer oo muhiima in cunto wanaagsan guryaha laga cuno. Sideedaba ogaada, waxaan waxa keenaya waa laba shay un: dareen shahwadeed in laba qof oo guri jooga isu qaadaan isuna gutaan, labaa sabab u ah. Maskax degan, bal meel ku qoro caawa, laannu waxaa maskaxday ka timaadaa. Maskax degan waa kow. Qodobka labaad ma taqaanaa? Waxaa weeyaan qof burutiin loo dee awood leh. Meeshii qofkii hadday maskaxda ka degan yahay, laakiin uu hiraan hirayo oo tacbaan yahay oo bariis iyo baasto saliidda bab la isku wada siiyey, dee waxba lama qaban karo. Qodobka waa daruuri jiddan in cunto wanaagsan guryaheenna laga cuno. Jidhka qofka xoogga siinayo, awood siinayo, burutiin siinayo in laga cuno wey. Laga yareeyo bariiska iyo baastada guryaha. Wax badan oo la cuno oo burutiin lagaa sidaas ah. Labadaas way xoojinayaan. La socda, maskax degan iyo quud wanaagsan. Waka labadaasa kusoo koobaya, waa maskax degan iyo quud wanaagsan. Labadaasay ka dhalataa shahwo iyo dareen iyo damacba. Labadaa meesha haddayna mar jirin, waxaa weeyaan ha sugin. Haddii labadaa la waayana gurigii dee waa dumaya. Marka dharka waxaanu nidhi waa ximaayo, qabowguu kaa ilaalin. Fakadaalika labadanna waa in ay mid walba midka kale shahawaadkiisa waa inuu ilaaliyo oo uusan ku kallifin inuu xaaraan raadsado. Sida oo kale qofku waa inuusan dareemin kelinimo, ee qofku waa inuu wehel dareemo. Haddii taa la waayo, sabab weyn weeye gurigaasi inuu dumi karo, inshiqaaq imaan karo, khilaaf imaan karo, infisaal imaan karo, talaaqna imaan karo. Wax diidaya lama arko. Qodobkeenna afraad, maxaa qoyska dhar loogu magacaabay?
Oo dharkuuse muxuu faa'iideeyaa? Fawaa'idda dharka maxaa ka mid ah? Almulaasaqatu waalitisaaq baa la yidhahdaa. Dharku fawaa'idiisa waxaa ka mid inuu jidhkaaga ku dhegan yahay. Ha kala duwanaado jir dharku, ha kala duwanaado, laakiin kidaa dharkaagu jidhkaagu unbuu la xidhiidhaa. Ha kala hooseeya asagu, dhar kala duwan qab adigu, laakiin dharkaagu wuxuu la xidhiidhaa jidhkaagu la xidhiidhaa. Waa aqrabu, waxaa la yihi aqrabu shayin ila albadan. Jidhkaaga wax dharkaad qabto wax jidhkaaga oga dhow amaad garan? Waa maya. Ha isku dayin, soo heli mayside. Waa maya. Dharkaad qabto jidhkaaga wax oga dhow heli maysid. Wakadalika azawjaani aqrabu maa yakuunaani libacdihimaa caatifiyan wa jasadiyan. Saasaa la yskugu matelay oo waxaa la rabaa lamaanaha ninka iyo xaaskiisuna inay noqdaan labada qof ee iskugu dhow xagga caatifada iyo dareenka iyo jidhka intaba. Laba qofoo mar walba isku dhow, hadday hadal tahay isku dhow, hadday maskax tahay isku dhow, hadday caatifi iyo dareen tahay isku dhow, hadday jidh ay tahay isku dhow. Laba qofoo mar walba aan kala maarmin, sida biyaha aan looga maarmin oo qofku uusa oga maarmin. Ogaada maanta qodob jumlo muhiima idiin sheegaya. Hadduu ninku u arki waayo xaaskiisa inuusan xaaskiisa ka maarmin sida uusan biyaha oga maarmin, gabadhu haddaynan u arkin ninkeeda inayna ka maarmin sida ayna biyaha oga maarmin, guryo nooma duba, nooma istaagayaan. Maalinta lagu fikira in la kala maarmo oo ninku uu aamino maxaad ooga baahan tahay, oo gabadhu ay aaminto maxaad ooga baahan tahay, ogaada reer ma dhismaye. Meesha waa inay baahi labada qof isku hayso, waa inay tahay caatifo hadday noqoto iyo jir ahaan hadday noqoto. Laba qofoo isku dhegan, laba qofoo isku dhow, laba qof hadday jiko wada joogaan, laba qofoo hadday fadhi wada joogaan, laba qofoo hadday jiif wada joogaan, laba qofoo hadday kala maqan yihiin, laba qofoo mar walba iska warqaba waa inay noqdaan. Messajka isku soo diraya, risaalada isku soo diraya, hadday wada joogaan ciyaari kara, orotemi kara, dhuumaalaysan kara, wax isla cuni kara, kaftami kara. Ma aragteen lamaane aan kaftami aqoon, lamaane aan ciyaari aqoon, ya lamaane aan kaftanba ka dhexayn karin? Haddii la kaftamo midba mid kale u cadhoonayo. Waa inay labada qof isyaqaanaan, xataa iskaftan yaqaanaan wey, oo wax xanaaq la yidhahda uusan jirin. Bannaanka intay tagaan orotami karaan, soo socon karaan, habeenkii hawo soo qaadan karaan. Laba qof oo sidaa isku noqda. Dharkaagan siduu kuugu dhow yahay ee uu kuugu dhegan yahay waa inay lamaanuhu saa noqdo. Saasuu Alle u yidhi: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Ma dhici weyday caatifadii? Ma ka baxday meesha? Isku dheganaantii meesha ma ka baxday? Waxaa meesha imaanaya gurbanimo, ghariib. Laba qof oo isla nool oo ghuraba ah, qolkaasuu seexan, qolkaasay seexan, ma wada hadli karaan, ma wada sheekaysan karaan, ma wada kaftami karaan, mustaqbalka ma wada hadli karaan, koonto iskuguma jirto, dhaqaala hadduu doono iskuguma jiro, haddii la doono adarays layskuma aha. Isagoo meel buu degan yahay, ayadoo meel bay degan tahay, ayadoo dhaqaalaheedu gooni bay u habaysataa, isaga dhaqaalihiis gooni buu haystaa. In yar baa laiskugu imaadaa oo sakaraad oo muran iyo rafaad ku yimaada. Gurigaasi inuu taagnaada ha sugin. Mar uu dumaba guriga waa dumi, macnawi ahaanuna waa ka duusan yahay. Marka waa inaad garanno dharka sida uu nagu yahay, waa inay labada qofna ay isku noqdaan. Qodobkeenna shanaad, hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Dharka maxaa fawaa'idiisa? Waxaa ka mid a alraaxatu wasakiina. Dharka waa lagu raaxaystaa, jirkuu raaxa u yahay. Ko Markaad labisatood muraayadda isku fiiriso, ma dareemaysaa dharkan ina haweenku waxay yaqaanaan iyo dhallinyaradu waxay yaqaanaan, style bay yaqaanaan. Wallaahi waa hebel dharka waa kusoo baxay, goonnada gabadha way kusoo baxday, xijaabka wuu kusoo baxay, qofka dharka wuu kusoo baxay, shaatiga wuu kusoo baxay, suudka wuu kusoo baxay. Si kastaba raaxo kuma dareemaysid? Nacam. Markaa saaxiibadaa la joogto, dhalo barfuura dhabdhab isku soo siiso ood si fiican usoo labisato, waad dareemaysaa jirkan dharkan inuu yahay dhar aad ku xaragoonayso, raaxana aad ku dareemayso, qalbigaaguna uu ku degan yahay. Waayo dharkiibaa intaad saa u dhex gashay, maya tan kuma anfacayso, maya meeshaas u socotaa, maya arooskaas u socotaa, maya xafladaas u socotaa, maya kanaad u socotaa, maya masaajidkaas u socotaa, maya kanaad usoo baxataa, maya hebel baad la kulmaysaa, maya heblaayaad la kulmaysaa. Intaad dharkii sidaa u kala saartay ayaa dhar jirkaagu rabo ayaa soo xidhatay. Alaysa kadalik? Haa, warku waa sida. Marka jirka dharka waxaad ku dareemaysaa raaxo iyo deganaan. Allibaasu raaxa lilbadan wazawjaani kadalik. Lamaanahana waa inay noqdaan lamaano isku degan, raaxo isku dareemaya, sakan isku dareemaya. Ma iska leenahay? Waa maya. Aayadda 21aad ood in badan iga maqasheen, in badan dadka muxaadaraadka iga dhegeysta, in badan aad iga maqasheen, war aayadda 21aad, war aayadda 21aad fi suurati Ruum, war waa dastuurka guriga, war waa deganaanta guriga, war waa dhismaha guriga, war waa raaxada guriga. Ee magiciin jiray aayaddaasi dib ugu noqda oo nolosha ay idinla rabta qaata, oo raaxada ay nala rabta aan qaadanno, oo deganaanta ay nala rabta aan qaadanno, oo sakanka ay nala rabta aan qaadanno, oo mawadada ay nala rabta aan qaadanno, wa raxmadda ay nala rabta aan qaadanno. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Aayadda 21aad fi suurati Ruum, aayadda 21aad ee fi suurati Ruum. Haddaadan aqoonin, wax badan baa kaa maqan. Haddaadan aayaddaa aqoonin oo aydan ku dhaqmin oo aydan daraasaynin oo macnaheeda aydan fahmin oo noloshiina dastuur aydan ooga dhigin, wax badan baa gurigaasi inuu dhismaha ka sugin. Walidaalika wuxuu litaskunuu ilayha, labadu yani inaad ku degto. Nabiyullaahi Aadam, litaskunuu ilayha, ninku inuu ku dego xaaskiisa, gabadhuna inay ku degto xaaskeeda, ee ninkeeda ku degto. Litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Marka alraaxatu wasakiina, dharka waxyaabaha laga faa'iidaysto qodobadaasoo dhan baa ka mid ah. Saa daraaddeed buu Ilaahay qoyska ku shabahay subxaana wa tacaala: huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Haddii la waayo sakan, haddii la waayo raaxo, haddii la waayo deganaan, oo aayadda 21 fi suurat haddii la waayo, ghaaliban waxaa imaanaya maxay? Cinda ghiyaabi asakiinati waalraaxati annafsiya talaaq baa imaada. Waxay labada qof iskuma deganaba dee meeshaba marba haddayna kalsooni iyo hiqo iyo deganaan iyo xasilooni haddayna oolin, cagsiga waxa yaalla waa cagsi. Raxmad haddayna oolin, waxa yaalla waa cagsi. Raafa haddayna oolin, waxa yaalla waa cagsi. Haddaynan mawaddo oolin, de waxa yaalla waa cagsi. Cagsigaana guri inuu ku dhismo maba loogu talagelin. Laabudda gurigaa waa dumaya. Khulaasada aan ku khulaasaynayna haddii Alla yidhaahdo, wajacala baynakum mawaddatan waraxma, siduu sheekhu yidhi, dictoorku yidhi, aayaddani taxmilu risaalatan cadiima, risaalo aada u weyn bay bulshada u wadaa. Risaaladan risaalo aada u weyn bay xambaarsan tahay. Maxaa yeelay ana alcalaaqata azawjiya laysa calaaqa caabira. Wallaahi xidhiidhka lamaanaha wax la yska dhaha un maaha, wax la yska sheegana ma aha, wax la yska sameeyana ma aha, wax la yska maqlana ma aha, wax la yskaga daydana un ma ahane. Qodobada aan soo sheegnay, koow, lamaanuhu waa inay isu noqdaan sitri, satri waa inay isu noqdaan, waa inay labadoodu isu noqdaan, maxaa la yidhahdaa, ghitaa, waa inay dabool isu noqdaan, qarin waa inay isu noqdaan, waa kow. Ziino waa inay isu noqdaan oo qurux waa inay isu noqdaan, wiqaayo waa inay isu noqdaan oo sida dharkuwa qabowga Uu kaaga ilaaliyo, waa inay xumaanta labadoodaba ay iskaga ilaaliyaan. Qurb, dhowaansho, labada qof siduu dharkuba uu ugu dhegdhegan yahay jirhka, waa inay labadii qof noqdaan laba qof oo qurbi iyo dhowaansho uu ka dhexeeyo. Sidoo kale sakiino iyo xasilooni iyo deganaan iyo asakan waa inay isu noqdaan labada lamaanaha isqaba. Haddii macaanida aan soo sheegnay ee suuraddu soo sheegtay ee Ilaahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala, haddii laga waayo macaanidaas ayaga ah, macaanidaas haddii la waayo, waxaad ogaataan gurigaasi afar takbiiroodoo janaasaa ku tuko, walaa shaka fi dalik. Afar arrimood oo waaweyn ayay aayaddu ka warantay. Bal aayadda mar labaad aan idiin sheego raqamka ay ahayd. Aayadda "Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna" waxay ahayd aayadda 187, oo "Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna". Shan qodob oo fawaa'idda dharka laga hela ah, reerkana laga doonayaan tilmaanay. Waa marka koowaade, waa in dharku jidhkuu qariyaaye, waa in ceebaha la isu qariyo, waa khulaasada. Labo, dharka waxaa loo xidhaa ziine iyo qurux ah. Lamaanuhu waa inay ziine iyo qurux isu noqdaan biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Saddex, alximaayatu walwiqaaya. Dharka waxaa laga xidhaa qaboobaa laga xidhaaya iyo kulaylahabe, waa inay labadii qof ay xumaan inuu midka midba midka kale kaga dhaco ama xumaan inuu raadsado, waa inay arrintaa ilaalin iskaga noqdaan weeye. Qodobka afraad, almulaasaqatu walitisaaq. Siduu jirka dharka ugu dhegan yahay, dharku ugu dhegan yahay jirka, waa inay labadooda ay iskugu dhowaadaan biidn Illaahi subxaanahu wa tacaala. Qodobka shanaad ee ugu dambeeyana waxaa weeye, waa qodobkii hadda aan kasoo warramaynay ee ugu dambeeyey ee ahaa, nacam, qodobka ugu dambeeyana wuxuu alraaxatu wasakiina. Qodobka ugu dambeeyana laba qof oo isku degan waa inay noqdaan. As'al Allah subxaana wa tacaala Ilaahay in uu kelimadaasi uu nagu anfaco. Intaan kaga kulmayno aayaddan aayadda ku xigta berri in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, astawdicukum Allah. Allahuma salli cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Yaa Ilaahana, yaa Khaaliqanaa, waa galab casara oo jumco ah, saacad baa ku jirta. Saacadahan oo kale la rajeeyaa in ducada la aqbalo. Yaa Ilaahanaa, gacmahan kuu taaganay, Ilaahu ayagoo maran ha soo celinin. Ilaahu qof walba oo meeshan ku jira oo i dhegaysanaya oo i maqlaya oo reer leh, Ilaahu reerkiisa u wanaaji. Ilaahu qof kastaoo meeshan ku jira oo i maqlaya oo aan reer lahayn, Ilaahu reer wanaagsan oo ku dega Ilaahu sii. Ilaahu qof kastaoo meeshan ku jira oo i maqlaya, yaa Ilaahana, yaa Khaaliqanaa, oo reer leh oo reerku uu khilaaf dhexdiisa uu ku jiro, Ilaahu reerka khilaaf ka baabi'iya. Ilaahna, yaa Khaaliqana, Ilaahu inta isku wanaagsanna Ilaahu isku wanaaji. Inta imaqlaysa ee meeshan ku jirta, yaa Ilaahana, inta xanuunsan Ilaahu caafi. Yaa Ilaahana, Ilaahu inta xanuunsan caafi. Inta muraad leh, Ilaahu muraadkooda oon macsi lahayn. Yaa Ilaahana, yaa Khaaliqana, intaan awlaad lahayn, Ilaahu awlaad barara ay ku degaan Ilaahu sii. Yaa Ilaahana, yaa Khaaliqana, dad badan ayaan u duceeyaa mar walbaba oo aana sheegaynin. As'alu Allaha Ilaahay inuu ducadaa u aqbalo oo qalbigan oga duceeya oo anigoo gooni abaa u duceeya. As'alu Allaha inuu dadkaasi ducada u aqbalo, si gooni ugu aqbalo. Ilaahu sidaan ducada ugu siraystay oo aniga iyo adiga aan isla ognahay, Ilaahu u aqbal. Yaa Ilaahana, yaa Khaaliqana, Ilaahu ducada naga aqbal. Allow ducada naga aqbal. Allow ducada naga aqbal. Wasali allahuma wasalama wabaaraka calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxaabati ajmaciin. Caawa meesheeda meelaan ahayn baan kasoo geli doonaa haddii aan la yidhaahdo. Muxaadaraan ku leehay cilmiga iyo qoraalka ee ka hadlaysa, haddaad aragtaan ka faa'iidaystaa biidn Illahi caza wajal. Jazakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.